Kulankan looga hadlayay wax soo saarka beeraha iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin oo muddo toddobaad ah beeraleyda qaar ka mid ah ugu socday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaa soo qabanqaabiyey xubno aqoon-yahano ah oo wax ka dhiga Jaamacadda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha ee magaalada Baydhabo, iyadoo kulankan ay ka faa'iideysteen dad badan oo beeraley ah. Kulankooda ayaa gebagabadii waxa ay kaga hadleen qaar ka mid ah beeraleyda caqabadaha ka hortaagan inay wax ka soo saaraan dalaga beeraha sida qudaarta iyo weliba haruurta noocyadeeda kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah beeraleyda oo ka hadlaya caqabadaha beeraleyda haysata.
Wal eed eed faa'iido lehna may dharaayso ku baradan jaamacadda Ever Juba. Tan kale wali ka dadaalana hatana sidii may dharaayso hatana tababaro kale iyo inshaada iyo inqaadada fadan, walbarasho kale inqaadada fadan ka dadaalan haddii Ilaahay antunlay maka ekaadaas tababarada walsii badiya ilaa iyo may dharaayso kun iyo dhowr boqoloo qof oo may dharaayso beeraley ya wali rajeeyana inti lasii tababara. Tan kale may dharaayso wali caalamka ku codsadaana inti may dharaayso niisaa'idiyan tababarada iyo wala beeraleyda anbaahanyiin qalab.
Oo may leedahay qalabkan sidii lan suubiyow un oo walaagi haysan sidii in suubsadaan an kasaan babayana na bari sidii lan suubiyow, cambana na bari, moos sidii malmalaata lan kasuubiyow na bari, wal kasta oo may leedahay beeragan ka baxo sidii malmalaata lan kasuubiyow barani. Malmalaatadun ya suubsani, may leedahay 3 koob oo sokor e, 3 koob oo babaay e, may leedahay haaf liime e.
Cabduqaadir Abuu iyo Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah aqoon-yahanada kulankan beeraleyda wax soo saarka lagu barayay muhiimadda ay leedahay soo qabanqaabiyey oo iyagana goobta ka hadlay.
Aadan ugu faraxsanaya maanta in lasoo gaaray seminaarkii oo dhammaaday oon guulna ku dhammaaday. Mahad waxaa iskale Ilaahay iskale oo macnaha oo noo fududeeyay macnaha seminaarkaniti sida loo qaatay iyo sida u dhammaaday. Mahadda labaadna waxaa iskale guddoomiyaha oo beeraleyda gobolka Baay, Mr Cabdinuur, oo mar walbana macnaha nagala kaashada macnaha fikradaha sidii beeraleyda macnaha tababar u heli lahaayeen beeraha.
Yahay geedka xiritaankiiyu waan wala baradaayana dadku may leedahay walka saabsan beero wala in iska jaraana beeraleydan beeraley oo qudaarley ah iyo beero caadiga ah oo may leedahay dadka abuurdo masagada, galeyda, digirta, salbukada yaan iska jaraan. Jaamacadda Jubbada Sare ama Abba Jubba beeraleydu wala siiday tababar ka saabsan wax soo saarka sidii ku faa'iidaysado fadan iyo cilmigii beeraha adduunka hadda wal horumari.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.